Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabi, meel walba joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa coinka XRP oo laga fuqay dhammaan, waa la joojiyey dacwadihii waqtiga dheer kusoo socday coinkaas. XRP ayaa ahay coinanka ugu cadcad ugu fiican dhanka lacagaha isku diridda ee bangiyada. XRP gebi ahaanba hadda shalato ayaa lasoo gabagabeeyey dacwadihiisii waqtiga dheer soo tixnay. Hadda marka waxaa la filayaa inuu si fiican u dhaqaaqi doono coinka XRP mustaqbal oo mustaqbal fiican leh. XRP ayaa dacwado tiro badan oo loo haystay dhowr sanana soo socday. Hadda gebi ahaanba waa laga fuqay, taas oo keenaysa inuu coinku sii dhaqaaqo. XRP ayaa markii dacwada lagu soo furay dadka qaar aad rajo xumo uga muujinayeen. Hadda laakiin rajadiisa ayaa soo laabatay, waxaana laga yaabaa in si fiican ugu dhaqaaqo coinka. Marka laga faa'iidaystaan leeyahay coinka XRP, kaas oo ah mar dhow inuu la tartamo coinanka sida Solana iyo Ethereum laga yaabo. Inkastoo uusan Ethereum gaarin, haddana waxaa laga yaabaa inuu Solana uu la tartamo. Waxaa laga yaabaa ugu badnaan inuu gaaro $10 ama $8 meelahaas camal. Marka waa in laga faa'iidaysto. Coin aad muhiim u ah waaye, waqti badan soo jiray, haddana dacwada inta ku furmeen hadda ku guuleystay gebi ahaan.